Ninka ugu hadalhaynta badan uu yahay ninkii xaaskiisa gubay oo la sheegayo in lala meeraysanayo. Muqdisho waxay kaga duwan tahay Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aafadu ay u haysato oo xalkeeda loo leeyahay waxa weeye waa wixii lagu geystay meeshaas. Waxaan xasuustaa 2008-dii annaka oo Afrika joogna oo ka doodayna maxkamadaha wanaagsan iyo Itoobiyaanka wanaagsan, wakhtigii Kofiya Deer lasoo doortay oo nimanka Abgaal la yidhahdaa Kaaraan ay ka qaxeen. Kaaraan weligeed lagama qaxin, 6dii bilood lagama qaxin, xilligii Meles Zenawi lagama qaxin, Kofiya Deeraa laga qaxay markii Jabuuti lagu soo khiyaameeyey ummadda Soomaaliyeed. Annagoo doodayna oo isu haysana waxaa wanaagsan maxaakiimta iyo waxaa wanaagsan kan baa wiil yar oo nagu yidhi, waxaan jiraa 27, 17, ma xasuusta hadda, xilli hore ahayd, buu yidhi, waxay baan idiin sheegayaa in yar dhegeysta. Niman waaweyn oo tiro badanna waanu nahay. Wuxuu yidhi, maanta maalintaan dhashay kama bixin Muqdisho, degmada la yidhahda Yaaqshid baan ku dhashay, buu yidhi. Dagaalka socdaan idiin sheegayaa marka waxa uu yahay degmadayaada, buu yidhi, Yaaqshid waxaa deganaa reer gabdho qurux badan leh oo ahaa dadkan loo yaqaano Boonta. Wuxuu yidhi, maalin iyadoo duhura ayaa waxaa yimid nin ka mid a mooryaantii xaafadda, xaafaddii reerka Boonta ah ee gabdhaha qurux badan lahaa ay deganaayeen. Gabdhihii gabadh ka mida buu wuxuu nayaa qolkan gal, qorigiisii buu sitaa. Waxay tidhi, walaalow, qolka geli maaye, maadaan mehersan baa qol la gelaysaa. Gabadha way cararto, aabbaheed bay u tagtay oo guriga jooga. Odaygii waa soo bax, wuxuu yidhi, camow, gabadha aan kuu meheriyo haddaad rabtid baa hungurinaysid, maanaa booni meherinaysaa, buu yidhi. Halkaasu kaga dhuftay wuu shan xabadood gabadhii. Xaafadda Yaaqshid la yidhahdaa, wuxuu yidhi, culimo ma laha oo oday dhaqameed ma laha oo dhallinyaro ma laha oo cid wanaag sheegta ma laha. Reerkii, wuxuu yidhi, iyagaa gabadhoodii aastay. Cid u geysay raaligelin ama duug ama mag ama tiri soori waan ka xunnahay waxa idinku dhacay haba yaratee maan jirin. Waddadaa, wuxuu yidhi, rag baa u dagaalamaya inay sii socoto oo dadku sidaa ay sii ahaadaan. Wuxuu yidhi, yowman min al ayaamna waxaa dhacay, buu yidhi, isla xaafaddii nin ka mid ah ayaa adeerkii u yimi oo maxaakiimta ah. Wuxuu ku yidhi, adeer, wiilkaagii fulaan ahaa waddadan buu taagan yahay, dadkiibuu furanayaa, wiilkaaga wax ka qabo. Odayga wuxuu ku yidhi, maxaa wiilkayga kaa khuseeyey waddadu taagan yahay? Maadaa waddada le? Mashaqaad ku leedahay? Waxa kaa khuseeya maxay tahay? Iskaga tegey. Maalin labaadii buu kusoo noqday, buu yidhi. Maalinta saddexaadna wuxuu u keenay, buu yidhi, bac uu ku sido madaxii inadeerkiisa. Waa inadeerkiis, labadooda aabbaa wada dhashay. Ninkan adaga u keenaya waa aabbihii walaalkiis, buu yidhi. Madaxii inadeerkiis isagoo bac ku sida buu u keenay, buu yidhi. Wax badan baan kuu digay, buu yidhi, kuuhi wiilkaaga qabso, abaalkaaga waa kan. Labadaa waddaa loo dagaalamayaa, buu yidhi, oo ragna waxay doonayaan inay Ilaahay shareecadiisa iyo magaalada nabad iyo gobonnimo lagu wada joogo. Nimanna waa nimankaas, buu yidhi, u dagaalamaya in gabdhaha saa loo galo. Not only gabo dadka la yidhaahdo Boonta ama laga tirada badan yahay, cid kasta oo Soomaaliyeed saas baa loo galay, Muqdisho loogu galay, cidna looma hamran. Maanta waxaa la sheegayaa ninkaas xaaskiisa sidaa ula dhaqmay inay rag ka shaqaynayaan inay badbaadiyaan oo cadaaladda ay kala baxsadaan. Waxaan la odhanaynaa, anigu wax kale ma awoodne, waxaan leenahay, war masalada Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Cuquubadaasi ku dhici mayso dad khaasa. Waxaa laga yaabaa Xamar oo dhan inay jariimadaasi camimto. Ninkaa cadaaladda ha la horgeeyo, dadka iskale arrintaasna khiyaar ha loo siiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha looga boqo. Ilaahu anigu intaasan awoodaa, qodobkaasna intaas baan ka odhanayaa.
Waxaan ku xijinayaa qodobka la yidhahdo bahdalada iyo matalada dadka Soomaaliyeed ku riday hurdala'aanta ee ka dhacday Addis Ababa. Maaha wax cusub, waa waxa ay Soomaalidu filayeen. Kursiga markaad ku fooshid unukaale group Xasan Sheekh. Soomaalay qabiil baydan dilaytanaya Qaaruun wax ku qaadan maysaan intaad soo qatalanteen. Taariikhda meel kuma qortaan qaladadiinnii. Waxa aad salaad qaabishaan kuma qushuucdaan. Qowlkii Ilaahay dikrigu idinma qooyaan. Qatiilka ehelkii dhiig laqubo kama qaraartaan. Adduunyada nin qada doonayo shilimo uu qaato, qasadkiisa ugu weyn yahay laba qolu taagto. Qayimka iyo aqoontiisu tahay qolada reerkiisa ayaad qaran mas-uul uga dhigteen oo ku qanacdeen. Xasan Sheekh, cidda xasuusta u leh oo aan Facebooka la filhayn iyo social mediaha, haddaad xasuusan tihiin, markii hore oo talada hayeyna ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sameeyey oo u soo jiiday bahadalo, sharaf dhac, karaamo darro, ceeb. Waddankana nin Gabre la dhahdaa ka tirinaya xafiiskiisa la fadhiyay. Waad ogeydeen wixii uu samayn jiray isaga iyo tiimkiisa ku xeeran. Qaybna waxay ahayd qalinka uu Gabra wax ku qora, qaybna waraaqahay ahayd. Cabdiraxmaan Guuleedyo iyo Faarax Cabdulqaadiro iyo Mahad Salaadyo iyo isku wada kici. Waxaas waxay ahaayeen, waxna qalinka Gabray ahaayeen, waxna warqadda Gabray ahaayeen. Markii la doortay, doorashada laga helayna, 18 bilood buu waddanka ka maqnaa. 18 bilood markii uu soo laabtay oo Xamar ku soo laabtayna, hay'ad dowladeed oo ninkaa ka nabad gashay ma aanay jirin. Hadday boolis tahay, hadday military tahay, hadday madaxtooye tahay, hadday baarlamaan tahay, hay'ad Soomaaliyeed aanu jaa'ifayn oo aanu ceebayn oo aanu damage u geysan maysan jirin. Way iska caddayd inuu ninkani waxa uu la dagaalamaya ay tahay qarannimada iyo sharafta iyo haybadda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waana sababta loo soo geliyey siyaasadda hu Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Facebooka la filka ah oo birmada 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 la filka ah ma garanayaan Xasan Sheekh meeshuu ka yimi. Looma sheegin Xasan Sheekh shaqada uu hayo. 18-ka gobol ee Soomaaliya wuxuu yidhaahdaa gobol aanan tegin kuma jiro, degmo aanan tegin kuma jiro. Muxuu samaynayay? Muxuu ka samaynayay? Yuu u shaqaynayay marka uu tegay 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo degmooyinkeeda ku wareegay? Horaan uga hadlay masalada, kuma dheeraanayo. Okay, 18-kaa bilood markii uu maqnaa uu soo laabtay, sharkiisa waa loogaa. Khayraa gurigiisa ugu tegey. Xasan Cali Khayre baa gurigiisa ugu tegay oo soo booqday. Waad ogeydeen wixii uu ka shaqeeyey, waad ogeydeen wixii uu ka shaqeeyey. Qof bini aadana oo Ilaahay garanaya oo mas-uul ah oo xilkas ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo dalkan ama wax ka soo noqday ama rabo inuu wax ka noqdo, dhaqankiisu way ka madhnaa. Mooryaan wuxuu geelu qalay oo qoryaha siiyey, maranaya godadkuu qotiya qarowga reerkiisa, qaxa iyo tollaayay wuxuu qaylo kor tuuray, qalalaasuhu Xamar gashay la iska qaban waayey, nimankii iswada qaawiyey qaranka ceebeeyey ee qoomiyadda Soomaaliyeed dilay qulubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Dad badan oo Soomaaliyeed baa doorashadiisii ka naxay oo sariiraha la dhigay isbitaallada. Ujeeddadu ma ahayn qabiil in la diidan yahay, shakhsigan baa la garanaya kuu yahay. Dhegaysta ninka isaga ay qaraabada yihiin ee waayeelka ah ee hadda aan soo sheergareeyey oo ka sheekaynaya waxa waddanka ka socda, xogogaalka ah. Xasan Sheekh ninka la idhaahdo, ujeeddada uu u abuuran yahay oo xilka u hayo halkan u joogaa waxa weeye waa dalkan inuu gacanta ka bixiyo, dadkan Soomaaliyeedna inuu bahadilo. Laakiin wixii Addis Ababa ka dhacay wax la aqbali karaya maahayn. Gabadha yar ee Soomaaliyeed ee 20 jirka, 17 jirka, diblomaasiyadda waxba uga bilaaban. Waxaan isweydiiyey anigu qadiyadani markii ay dhacday oo la yidhi Muusa baddii gatay, madaxweynuhu waa head of state weeyaan, waa ninka go'aanka ugu dambeeya iyo xalka ugu dambeeya laga sugo. Waxay ahayd dadka hadlaya inuu ugu dambeeyo, waxay ahayd wasiirada inuu u daayo. Fiicnaan lahaydaa Fiqi ninka la inuu madaxweyne yahay.
Masaajidada, suuqyada, makhaayadaha, xafiisyada intaba Etoobiya ka soo caayay. Waa luuqad ka baxsan anshaxa iyo asluubka diblomaasiyadda iyo mas-uulka iyo xitaa Islaamka. Saa looma hadlo. Anugu saa inaan u hadlo waa ka xishoonaya, cidna xiluma hayo. Garashada noocaasa baa idin hagaysaa, garashada noocaasa baa idiin guddoominaysaa, garashada noocaasa baa maanta masiirkiinni gacanta loo geliyey. Waxay u taallaa kuwii u geliyey, waxay ka helaan bay leeyihiin. Hadduu ninkani qaran danaynayo oo Ilaahay nin garanaya iyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed uu yahay, wuxuu ka degi lahaa Laascaanood. SSC iska daayee, uma baahna qorshaynaya nadaamine, ciidamada Habar Jecle ee jiiddaa jooga buu u gacan haadin lahaa. Saraakiisha Habar Jecle ee baagamuudada Muqdisho kaaba odhan lahaa: ciidankaa qora oo qarameeya oo ciidan xoogga dalka ka dhiga. Wiil kastoo maanta Hargeysiya Burco jooga wuxuu u baahan yahay cid iyo tawjiih cisaysa.